Murashaxiinta kale ah Barkhad Maxamed Hurre oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoobagaab oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco ka daafuray 22 xafiis, kuwaasi oo kaga qayb qaadan doonaan murashaxiintu doorashada inagu soo aadan. Munaasabadii xadhika jarka ahayd ee loo qabtay 22-ka xafiis waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan. Markii ay murashaxiintu ay gaadheen xaafadaha ay ka daafurayeen xafiisyadan, waxay halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, iyagoona sheegay inay murashaxiintaasi ay garab taagan yihiin.
Aynu furayno dhowr iyo toban xafiis oo aynu u furayno labada xildhibaan ee kala ah Barkhad iyo Cabdicasiis Cabdilaahi oo u kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Labadan xildhibaan waa labadii xildhibaan ee shirkii Cali Siciid lagu doortay ka soo baxay.
15 xafiis oo maanta laga furayo magaalada Burco oo ay leeyihiin labada xildhibaan Barkhad Maxamed Hurre oo ka sharaxan xisbiga Waddani. Dadkaa aa arkaysaanna waxa weeyaan taageerayaashoodii.
Halkan ka muujiseen taageero fara badan oo cudud leh. Waxaa laynaga rabaa maalintaa astaanta inaydaan la seegin labada xildhibaan. Golaha wakiilada waa awrka, golaha degaankana waa 301.
Waxaan leeyahay wixii aan labadaa nin ahayn waa furfurka Cali Siciid iyo tafaraaruqa Cali Siciid looma baahna. Cali Siciid labadaa nin bay doorteen oo isku raaceen.
Dadka qaarna iyagaa is doorta, qaarna waa la doortaa. Sidaynu wada ogeyn, reerku waxay soo saareen labada xildhibaan, Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi iyo Barkhad Maxamed Hurre.
Maanta waxaanu ka furaynaa halkan waxa weeyaan xafiiskii Faarax Sumuli ee qasabka, tiradiisu waa kii 21aad. Labada murashaxaynu wadnaa waxa weeyaan waa baarqabka geeliisa oo calaamaddeenu tahay Barkhad Maxamed Hurre iyo waa 301 waa Cabdicasiis Dhoobagaab.
Waxa weeyaan Barkhad Maxamed Hurre iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab. Isfarayna waxa weeyaan nambarka iyo astaanteenna oo ah 301, awrka baarqabka ah oo ah Barkhad Maxamed Hurre. Waxaan leenahay guul baan idin rajaynaa.
Taageerayaasha mayalka adag ee labadeeda xildhibaan, Xildhibaan Barkhad iyo Xildhibaan Cabdicasiis, oo aan leeyahay waa inooyo 31-ka May. Waxaannu leenahay cod iyo cududba waan idinla garab taagannahay.
Doorkan maanta la jab looma baahna, TPLF-na looma baahna. Waxa weeye Cali Siciid wuxuu isku raacay labadaa musharax.
Shaki kuma jiro inay labada qof soo baxayaan. Waa xildhibaanada soo shirribay, waa xildhibaanaa ogtiin siday ku yimaadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba taageerayaasha ee taageeraya labada xildhibaan.
Annagoo daanu nahay haweenka beelweynta Cali Siciid, taageeradeennu waa inay haataa inaan labada nin soo saarna insha Allah.
Barkhadow guulaysa, weliga gadaal ha marin, Cabdiyow garabka aygiyow guulalow.
Waxaan taageersannahay, aan la garab taagannahay taageero mig iyo musaale.
Wadani nahay mas-uuliyiintiisii gobolka, waxaanu maraynaa xafiisyadii labada musharaxee isku sidkan. Xafiisyo badan oo dhowr iyo tobano ka furay, xadhigga ka jaray maanta ayaannu xadhigga uga jarnay. Annana xusbi aan waa idinla shaqaynaynaa.
Labada musharax ee dhallinyarada ah ee aad soo xusheen sidaa u barbar taagantihiin, waxaan idinka filaynaa in 31-ka Meyna insha Allah codkiina aad ku hubsan doontaan.
Ugu dambayntiina Barkhad Maxamed Hurre iyo sidoo kale Cabdicasiis Cabdilaahi Dhoomagaab oo u kala sharaxan golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashooda.
Dhammaan taageerayaasha garabkayga taagan ee sida weyn u soo muujiyey taageeradooda, marka hore waad mahadsantihiin. Xilligu waa goor waxsaar gadaa lagu dheelayaa, shacbigu garsoore ka yahay. Waxaa guul sheegan kara cidda iyagu u gartaan, ciddaad idinku u garataan baa guul sheeganaysa. Insha Allah waxaad muujiseen inaad garabkayga tihiin.
Anigoo ah Axmed Maxamed Hurre oo ku magac dheer Barkhad iyo Cabdicasiis Cabdilaahi Maxamed, waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa dadka xaafaddan ee runtii sida weyn u soo abaabulay, u soo baxay, muujiyey dareenkooda rabitaanka xisbiga iyo rajada shacabkan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu idinka rajaynaynaa maalinta ay codaynta noqotona sidaa iyo si ka badan inay isu soo abaabushaan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.